Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, ayaa xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ugu baaqay in shirweynaha xisbiga ee soo socda lagu doorto dhalinyaro wax ka bedeli karta siyaasadda xisbiga, oo uu sheegay inaanay wax isbedeli ku iman muddadii xisbigu jiray. Mudane Barkhad oo Arbacada 12-ka August hadal ka jeediyey munaasabad lagu xusayey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay Hargeysa, ayaa xisbiga talada dalka ayaa ku eedeeyey in muddo 18 sana uu xisbigu jiray in aan dhalinyarada xisbiga la siinin fursad ay xisbiga kaga dhex tartami karaan, sida uu hadalka u dhigay.
Qoladeeda Kulmiyaan la kaftame, 18 sanuu Kulmiya xisbiya, afartii oday ee aasaasay baa weli hortaagan. Way jiraan dad fara badan oo sharaf leh oo qaranka wuxu qaban karaya oo awood leh, oo agaasimaha bulshada ee bartan fadhiya, agaasimaha dhallinyarada, nimankan dhallinyarada ee bartan jooga, Cabdixakiim Bustaale, oo de xukuumadda ka tirsan, laakiin talada lama gelin oo arrinkama jaraana, waa adeegayaal iyagu. Waxaanu jecelnahay odayaashu inay iska nastaan oo balshirweynaha Kulmiye soo socdaa dhalinyaro lubca aanu ku wada ciyaarna garoonka ay keenaan, ilaan odayaalun isma eryan karayne. Marka waxaan isleeyahay hilaadinta hogaamineeda xisbiyadana waxaad ka sawiran karaysaa fraudka dadka u jooga. Marka Liibaan baan ka tego, isna dhalinyarada Kulmiye ah oo xukuumaddana guddoomiye ku-xigeen hay-adda maamul wanaagga ka ah.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Mudane Liibaan Ismaaciil Buraale, oo ku sugnaa munaasabadda islamarkaana dhibsaday hadalka afhayeenka, ayaa dhankiisa xisbiga Wadani ee Somaliland ku eedeeyey inuu yahay xisbi lagula soo dhunto hantida ummadda laga soo dhaco. Waxaanu tilmaamay in xisbiga Kulmiye yahay ka dhalinyarada ku dhiirigeliya inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in dhalinyarada aanay jirin meel ay ka maqan yihiin talada dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Saaxiibkay Barkhad Jaamac Batuun oon jeclaa inuu joogo ayaan isagana kelmadaan markii kula kaftamay baan doonaya inaan idhaahdo. Horta Barkhad wuxuu yidhi Kulmiye dhallinyartu fursad kuma leh. Wuxuu hilmaansan yahay inuu Kulmiye yahay xisbigii dhiirigeliyeyba in dowladnimada loo shaqo tago iyo in xila la qabto. Waxaa kaloo uu hilmaamay saaxiibkay inuu ahaa borodhagii Kulmiye oo cidda saaxadda Barkhad keentay inay Kulmiye laftigiisa ahayd. Marka isaga laftigiisu inuu yahay waxyaabaha Kulmiye ku faanaya inuu ka mid yahay, hadduu uu yahay afhayeen xisbi, inuu xisbiga Kulmiye halkii uu ka soo baxay ay tahay oo saaxadda ku soo daray. Waxaa kaloo uu hilmaansan yahay xisbiga Kulmiye inuu yahay meesha khibradda iyo isu keenta, muxuu ahaayey, dhalinyarta, oo odayaashu hadday joogaan cidda hawsha wadaa waa dhalinyar, cidda kaalinta ku jirtaa waa dhalinyar. Saaxadda siyaasadda ciddii soo gashay ee in la haweysto doodaniba timaado ciddii keentay ay Kulmiye tahay. Runtii qolada Wadani markaan la kaftamaya waxaan ku idhaahdaa, malaa waxaa tiimbadee hooygii hantida ummadda laga soo dhaca meesha lagula gabado.
Dikram Shaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.